Xaflad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaystay qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulqaadir.
Xafladan oo si weyn oo heerkeedu sarreeya loo soo agaasimayay ku qalinjabiyeen arday baratay qaybaha kala duwan ee qiraa'ada Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid ah kutaabada cilmiga. Ardaydan oo wax ka bartay macadka Shatibi Center for the Quran and its Science ayay u ahayd maalin qaasa, waxaana xafladooda ka soo qayb galay marti sharaf, culimo udiin iyo sidoo kale waalidiin. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay dad kala duwan, kuwaasi oo ardayda dhiirigelin iyo dardaaranba u soo jeediyey.
Intaa kadib, jazaakum Allahu khayran. Xaqiiqatan galabta shucuurkayga wax weyn baa iska bedelay. Isma lahaynba intan oo quraa ah. Waxaan u malaynayaa waa kulankii ugu horreeyey oo aan magaaladaba ku arko, waddankanba aan ku arko, oo intaasoo quraa ah isugu yimaadeen, iyagoo la guddoonsiinayo shahaadooyin iyo ijaazaad. Muxuu ahaa, waxaa laynoo soo bandhigayna waad arkayseen. Bacda fadlillaahi waxaan bacda xamdillaahi waxaan u mahadnaqaynaa Asheekh Almuqri. Xaqiiqatan dee wuu mutaystaayo wakaa, wakullu inaa'in bimaa fiihi yantaxu. Dee waad ujeedaan sheekhu juhdiga uu bixiyey, Sheekh Maxamed Cabduraxmaan Maxamed qaarigeena, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Runtii juhdi weyn buu bixiyey, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Keliya kelimadii muxaadarada ahayd ee qiimaha badnayd doctoorka inoo dhameeyey. Keliya un anigu waxaan ku darayaa mulaaxado ii muuqatana ah: nimanyahu, mas-uuliyad baad qaadeen, Ilaahayna idiin doortay subxaanahu watacaala, Allana idin waafajiyey, idinkuna aada dhabarka u ridateen kitaabka Qur-aanka ah iyo culuumta Qur-aanka aada faraha la gasheen ama aynu la wada galnay dhammaanteen, qof walbana tamaninayo in uu maaragtay mustawe iyo meel ka gaadho, Ilaahayna ku raaligeliyo, naftiisana adduun iyo aakhiraba ku badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn, yaan la dayicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Jalle. Maanta meeshan waxaa ka dhacday xaflad aad u weyn, maasha Allah, ku saabsaneed qalinjibiska Qur-aanka, oo alxamdulilahi dadkii qiroodhinka barteen, dadkii bartay kitaabka la yidhaahdo Shaadibiya, dadkii bartay Jazariya, dadkii bartay Tuxfatul Atfaal, maasha Allah, intaasay ku kala duwanaayeen si nidaam oo maasha Allah ina noogu soo dhammaatay, falilah alxamdu. Maanta farxadda aan dareemaynana mid hadda aan ka sheekay karnana ma ahin, waa mid 100% qalbigeena uu dareemayo, qalbigeena oo la inamooday, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rajeeyaynaa sidaa tan oo kaleeto insha Allahu tacaala inay ugu dadaalaan Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo xifdintiisa iyo qiroodhinka. Maxaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Marka insha Allahu dadka aqliyaalka u saaxiiba ayaa Qur-aanka wixii ku dhex jira fahmi karaan. Marka insha Allah dadkaasna Allah nagu dara biidni kariim.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ayaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey munaasabadan.
Bismi llah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Magacaygu waa Moxamed Cabdiraxmaan Moxamed الشهير بقنبل أو الجديد. Inta kadib, insha Allahu tacaala, maanta waxaa noo dhammaaday xaflad aad u weyn oo lagu qabtay hotelka Alfajri, kuna saabsaneed xaflad qalinjibin oo qiraa'aadka iyo mutuunta sida Jazariga iyo Tuxfaha ah. Waxaana kusoo dhammaatay si Ilaahay lagu xamdiyey insha Allah. Taqriiban hadda dufcadan waxaan wadnay wax gaaraysa 6 bilood ayaan wadnay, laakiin dufcooyin hore ayaa jiray, laakiin maynan imtixaan qaadin oo maynan xaflad qaban aan ujeedaa, laakiin dufcada hadda ugu dambeysa waxay ahayd taqriiban 6 bilood bay ahayd. In Ilahay baan ka rajeynaya insha Allah, dabcan inaad sii wadnay u badanta insha Allah.
Ardayda ayaa la guddoonsiiyey ugu dambeyntii shahaadooyinkoodii ay muddada dheer ku hamiyayeen, iyagoo ka mira dhaliyey dadaalkii ay geliyeen macallimiintii wax soo baraya waalidkoodaba. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.